Kulanti wacan iyo habeen wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa socdaal la wada sugayey oo dad badanna malahayga ay dhereersadeen waxa uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyada oo in dhowaalaba ama tan iyo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo baxayeen hadallo iyo weliba falanqayno ku saabsan in aanu wanaagsanayn xidhiidhka dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii dalabaad ay doonaysay Itoobiya in Madaxweyne Xasan uu kaga bilaabo safarkiisa koowaad magaalada Addis Ababa uu ku gacan saydhay, ay iyaguna ku gacan saydheen, kadib ilaa shan lix safar oo dibadda ah markii uu ku kala bixiyey qaar ka mida dalalka caalamka oo ay ugu horreeyaan ama ugu badan yihiin dalalka gobolka Geeska Afrika. Haddaba booqashada maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Addis Ababa ayaa dadku malahayga ee siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Waxaan anigu halkan ka caddaynayaa amaba aan jeclahay halkan in aan ku muujiyo aragtidayda qaabka soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikhda inta anigu aan xasuusto, ma jiro madaxweyne dal ka mida dalalka caalamka ka yimid oo Addis Ababa tegey oo qaabka soo dhoweynta loo sameeyey maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Itoobiya u samaysay. Xataa Barack Obama oo Afrika oo dhan madaxdeeda kula kulmayey magaalada Addis Ababa xilligii uu gebagabada ku jiray xukunkiisu oo lug uu ku marayey, yani maaragtay, socdaal aan filayo inuu ahaa kiisii ugu dambeeyey ee caalamka uu ku marayey, oo Afrikana uu ka maray meelo kooban oo ay Itoobiya ka mid tahay, oo uu halkaasi kula hadlay dhammaan madaxda Afrika, aan filayana habeen 2 maalmood inuu joogay. Qaabkii loo soo dhoweeyey waxaa 100% ka heer sarreeya oo aniga igala qiimo badan qaabka loo soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu u soo dhoweeyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo xukuumaddiisa. Waa marka koowaade, qaabka soo dhoweyntu waxa ay ka turjumaysaa yacni dowladdu sida ay kuu aragto. Dal madaxweynihiisa marka la soo dhoweynayo, waxaa dalka kale loogu soo dhoweeyaa qaabka siyaasad ahaan, aragti ahaan ay maaragtayto ka aaminsan tahay dowladda wax soo dhoweynaysa. Haddii ay u arkaan qof daciifa, liita oo maxaanku idhaahdaato wax badan aan maaragtaa sii mudnayn, si yaroo hoose oo fudud baa laguu soo dhoweynaya. Haddii laguu arko shakhsi ad adag, aragtidiisa, afkaartiisa, qaabka loola dhaqmayo ay wax ka beddeli karto aaminsanaantiisa, waxaa laguu soo dhoweynayaa habka ugu sarreeya ee markaasi loo soo dhoweeyey madaxweyne. Waxaan marka qirayaa in maanta Itoobiya ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhoweysay qaabkii ugu habboonaa, ugu sarreeyey ee ay u soo dhoweyso madaxweyne. Okay, intaa haddaan ka gudbo, qaabka loo soo dhoweeyey madaxweynaha waa mid yacni dowladda Itoobiya ay ku muujinayso dareenkeeda iyo aragtideeda la xidhiidha waxa ay ka maagan tahay Soomaaliya, oo ah in ay Soomaaliya iyo Itoobiya noqdaan laba dal oo gobolka Ilaahay ku wada abuuray u macaamila si siman, danahooda iyo masaalixdoodana si siman iyagu mid walba u wajaha, waxa ka dhexeeyana si siman ay uga wada hadlaan una wadaagaan amaba ay u qaybsadaan. Arrintani iskama imaanin. Ma aha mid ku timid sacab, ma aha mid ku timid niiko, ma aha mid ku timid, maxaanku idhahdaa, to buraanbur iyo hees. Waxa ay ku timid is-adkayntii ama adaygii uu muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee marar kala duwan yacni uu muujiyey, oo ah Itoobiya waxa aan ka doonayno waa cidima diidana Inaan deris nahay, laba daloo derisa inaan nahay, ciddii dani ma jirto. Ma jiro wax gaara oo Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya oo aan ka ahayn derisnimada. Waa dhab inay jireen dhibaatooyin badan oo labada bulsho soo dhex maray oo sannado badan dib ugu noqonaya taariikh, yacni fac ka fac ka fac ilaa iyo 1000, yacni maaragtay, sano ku dhowaad ah. Okay, iyada oo marka arrimahaasi ay jiraan, habdhaqankii hore Itoobiyana aynu naqaanay, qaabkii ay wax ula macaamili jirtayna aynu garanayno, hadday tii hore tahay iyo hadday tan tahay, hadday tahay isla Madaxweyne Xasan Sheekhan habkii ay ula dhaqmi jirtay Itoobiyadii jirtay xilligii isagu uu madaxweynaha ahaa iyo madaxweynihii ka dambeeyey isaga ee ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, habkii uu ula dhaqmayey kan hadda jooga meesha ee Abiy ah, yacni marka aad fiiriso iyo habdhaqanka maanta inoo muuqda, waa mid farqi weyn uu u dhexeeyo oo ku timid in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo dowladnimadeedana iyadu jaangoynaysa, cidda ay xidhiidhka la yeelanaysana ay dowladda Soomaaliya u taalla, cidda ay xidhiidhka u jaraysana ay tahay iyada inay ka timaaddo, oo aanay jirin haba yaraatee in hadda wixii ka dambeeya wax loo sheego, bal ee iyadu ay wax sheegto. Geesinimada, is-adkaynta iyo weliba muujinta dareenka wadaniyadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa khasab ay ka dhigtay Etoobiya salka dhulka intay ku dhufato inay muujiso waxa iyadu ay tahay iyo waxa Soomaaliya ay tahay, oo ah laba dal oo derisa oo mudan is-ixtiraam iyo in mid waliba midda kale waxa ay ka mudan tahay ay tixgeliso. Waan ku ammaanaya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waa ku mahadsan yahay markuu ku fashilmay isku dayadiisii in uu muujiyo, maxaanku idhaahdaayeto, deris wanaag. Ma odhanayo yacni Etoobiya walaalaan nahay, ma dhahayo, ilmaadeer baan nahayna ma dhahayo, waa walaalkeenna ma dhahayo, laakiin waxaan nahay dad Afrikaana, Ilaahay uu ku wada abuuray Geeska Afrika, intii ay ummad jiri karto ee Alle uu oogu talagalayna halkaa ku wada noolaanaya. Suuragal ma aha in Etoobiya la rujiyo meel kale la geeyo ama Soomaaliya la rujiyo oo meel kale la geeyo. Mid weliba halkeeday deganaanaysaa, waxayse macna ku yeelanayaan iyaga oo siman, isqadarinaya, mid waliba midda kale ay u muujinayso wanaag in ay wada noolaadaan, wixii khilaafa ee dhexdooda ahna ay ku maaragtayto dhammaystaan isfahan iyo miiska oo laysugu yimaado. Laakiin in midu ku shaqaysa midda kale siyaasaddeeda, in midi noqoto midda iyadu mar walba macaash doonka ama faa'iidada leh ah, dhammaan aragtiyaheeduna ay yihiin kuwa hirgelaya, ma aha. Labada dowladood adduunka dowladda ugu yar ee markii systemka dowligaa laga hadlayo, waxaan filaya waxaa ka mid ah, yani waa dowlada yar yar baa jira, laakiin Brunei oo kalea ka mid ah oo hal magaalo ah. Dowladdaasi Brunei la yidhaahdo oo boqortooye ah iyo dowladda Maraykanku waxa weeye markii dowlad laga hadlayo way siman yihiin, laakiin markii awoodahooda gaarkaa iyo laga hadlayo waa gooni, oo midnada intaasoo milyan baa ku nool, midna waxa weeye intaasoo kun baa ku nool, oo way kala duwan yihiin, bedka dhulkay ku kala duwanaanayaan. Laakiin as a diplomatic marka laga hadlayo, dalalka dunidu way siman yihiin. Dal walba oo dowlad ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ka mida dowladaha la aqoonsan yahay, midda dalka ugu dadka badan, ugu dhaqaale badan, ugu ciidan badan, ugu awood badan iyo tan ugu daciifsan, dowlad ahaan way u siman yihiin. Mid waliba ixtiraamkeeda, xaqdhowrkeeda iyo tixgelinteeday leedahay. De markii laysmuquuninayo waa gooni. Okay, marka inuu muujiyo marka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali inaan khayaali shaqaynaynin, oo laga soo gudbay xilligii khayaaliga, oo laga soo gudbay xilligii maaragtayto santaagga iyo anaa sidaan rabada, oo maanta Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay madaxweyne fahmaya dalka uu xukumo waxa uu yahay, cidda uu xidhiidhka la yeelanayo, cidda uu saaxiibka la noqonayo, cidda uu heshiiska la gelayo, kuwa uu xidhiidhka u jarayo, kuwa uu iskaashiga military la yeelanayo, kuwa uu iskaashiga dhaqaale la yeelanayo, soo waaya arkay, ah khabiir khibrad u leh hoggaaminta siyaasadeed.
Ee dal madax bannaan oo dowladnimadiisu ay 60 sano ka badan soo jirtay, walow ay sannado badan maaragtay dhexda ka maqnayd, ama xorriyaddiisu ay 60 sano ka badan soo jirtay oo ahaa dal madax bannaan. Hadduu isdilayeyna Soomaaliya dowlad bay ahayd, hadday dhisnaydna dowlad bay ahayd, hadday isdishay iyaday u taallaa, hadday isdaysana iyaday u taallaa. Laakiin arrimaha gudaha ee national maaragtay interestka marka laga hadlayo, ama maxaan ku idhaha danaha qaranka gude iyo dibadba, dowladda Soomaaliya ayaa jaangoynaysa, waxayna ku jaangoynaysaa siyaasad iyadu ay dejisay. Marka in lays ixtiraamo, laysqiimeeyo, laysqadariyo waa waxa keliya ee lagu wada jaanqaadi karo. Taasi ayuuna muujiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali maanta. Waxaan leeyahay 1001 goor waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya way ixtiraamaysaa dowladnimada Itoobiya. Wixii khilaaf siyaasiya ama dhul laysku haya ama aragtiyo lagu kala duwan yahay waa gooni, iyada xilligeeda ayay leeyihiin. Laakiin marxaladda maanta lagu jiro oo Itoobiyana ay shidan tahay, Soomaaliyana ay iyaduna maxaanku idhahdaa ay dhismayso oo ay u muuqato 90-kii halkii Soomaaliya ay joogtay inay maanta Itoobiya marayso, haddana dowladda Soomaaliya waxaan ku kalsoonahay in ay ixtiraami doonto arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya waxa ka socda oo ay mar walba qadarin doonto. Haddii laysfahmo, la samaysto heshiisyo iskaashi dhinaca amniga ah, dhinaca maaragtay wixii lagu heshiinayo ee layska kaashanayo, dee taasuna waa gooni. Laakiin marnaba dowladda Soomaaliya dhibaato kuma haynin, faragelin kuma haynin Itoobiya. Sidaasi la mida ayaa laga rabaa Itoobiya, si marka labada dal ay u wada jaanqaadaan. Wax allaale iyo wixii Geeska Afrika xasiloonidiisa iyo nabaddiisa iyo horumarkiisa ku jira ayaa labadoodabana dan u ah, waayo wixii umusha dan u ah ayaa ilmahana dan u ah. Itoobiya maanta iyadaa umushay, waxay dhashayna waan aragnaa inayna intayna isku gu'in in ay maaragtayto kala timid oo maxaanku yidhaha loo baahan yahay in la baxnaaniyo intayna umul raacin. Iskumayna gu'in, way kala timid. Inay umul raacdo oo ay isla qululato iyo inay kala badbaaddo iyo inay wada badbaaddo, saddexdaba dadka Itoobiyaanka ahay u taallaa. Soomaaliyana ixtiraam ayaa laga mudan yahay. Marka waxaan leenahay sidii iyagu ay yeeleen Itoobiyaanku oo xilligii Soomaaliya ay kawaanka saarayd ee qalliinku uu ku socday ay u kala qaybqaybiyeen ee ay u kala qasheen ee ay mindiyaha uus kale mid walba dhinaca u dhexgelisay ee ay 70-ka laanlaan noogu samaysay ee ay qabiil walba goonida uu hubaysay ee ay qaar magacyada ula baxday, waxa weeyaan Soomaaliya u malayn maayo inay yeeli doonto sidaa. Laakiin Soomaaliya waxay ka talin doontaa Itoobiya oo nabada, Soomaaliya oo nabad ah, deris ah, wixii dan ah ee ka dhexeeyana wada qabsada, wixii ay kala leeyihiinna mid waliba sideeda ay ula joogto. Waa marka laga hadlayo siyaasadda mustaqbalka dhow ee labada dal, waayo labada dal waxay wanaag ku gaadhi karaan iyaga oo isqiimeeya. Laakiin hadday isku daydo Soomaalidu ama maxaanku idhahdaa Itoobiyaanku hadday isku dayaan inay Soomaalida dib u soo eegaan, ayagaa lugaha hoostooda laga eegi doonaa. Waayo maanta Soomaaliya ma aha tii hore, hoggaankeeduna ma aha sidii hore. Waxaan leeyahay marka waa aniga aragtida ii muuqata, waa aniga aragtida ii muuqata in maanta Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ah wiil Oromo ah, Soomaalida walaalkeed ah, wax badan hadduu fahmayo aan wax badan wadaagi karo oo wax badan aan maaragtay u tari karo, ama Soomaalida kililka la gumaysta ha noqoto ama tan xorta ha noqoto, hadduu Soomaalida u arka Soomaali, kuwii luqadda isagu uu ku hadlo qoray, kuwii inay Oroma jirto sababta u ahaa ee mas'uulka u ahaa Ilaahay ka sokow inay Soomaalidu yihiin, kuwa Oromo macnaha u yeelay inay Soomaali yihiin hadduu ogaado, abaal kama doonayno kamana rabno, laakiin wax badan ayaan wada qabsanaynaa. Waayo Oromo waxay tahay Soomaali baa ka dhigtay, annagaa ka dhignay, kumana abaal sheeganayno, laakiin markay edabdarre la yimaadaan waan u sheegaynaa, sababtoo ah iyagoon waxba ahayn oo Mid walba oo Oromo ah uu yahay milkiile laleeyahay ayaa waxay Soomaaliya tustay inay yihiin dad bini aadama xaq u leh inay xorriyaddooda helaan, siday bini aadamka u noolaadaan. Qori Xakiin la yidhaahdo iyo mid kale oo Faragoye la yidhaahda yaan uga dhiibnay halkaas. Wixii la ogaabay ka dhigeen. Generaal Waaqow Guuto iyo, maxaanku idhahdaa, ciidankiisii iyo sidii loogu tababaray waa la ogaa. Dhergigii waxay la mareen waa la ogaa. Yacni luqadoodiiba ilaa markii dambe Radio Muqdisho ay ku yeesheen laanta afka Oromooga oo idaacadda af Oromada looga hadlo, oo iyaga iyo Canfarba mid walba la siiyey saacado ay dadkooda la hadlaan oo luqadooda kula hadlaan, oo luuqadoodii inta loo qoray loo sameeyey. Maanta Canfarina luuqaddii aan annagu u qoray ay u tahay luuqad, Oromana ay u tahay tii aan u qoray luuqad, ayaan maaragtay soo gaadhsiinay. Waxa weeyaan marka hadday abaalka celinayaan waa ku mahadsan yihiin, haddayna celinaynina loogama baahna, laakiin annaga waan xasuusinaynaa, annaga waan xasuusinaynaa. Sidaa daraaddeed Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali habka iyo habmaamuuska iyo qaabka soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh uu u soo dhoweeyey in uu turxaan bixin ka dhigo oo uu muujiyo kalsooni, waayo wax walba kalsooni dhisidda ayaa ka wanaagsan. Anoon lahayn marnaba Etoobiya ha la aamino, anoon lahayn marnaba Etoobiya waa walaalaheen, anoon lahayn marnaba Etoobiya saaxiib baan nahay, haddana inaan danaha saacadaha ah aan isla jaan qaadno. War adiga maxaa kuu dana, anna maxaa ii dana, in lays yidhaahdo oo la yidhahdo saaxib inagoo siman aan saa u wada soconno lays yidhaahdo, way wanaagsan tahay. Waana uga mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaan leeyahay noqo wiil Oromo oo Soomaalida walaal la ah, hadday Jigjiga joogto, hadday Hargeysa joogto, hadday Gaaris joogto, hadday Jabuuti joogto, hadday Muqdisho joogto, Soomaaliya waa Soomaali. Haddaa idinku kala taqaanaan oo ree hebel ree hebel u taqaanaan, taasi gaar idinka idiin tahay, laakiin annaga Soomaali baan nahay. Markaad Soomaalida wanaajisana, Soomaalidu waa dadka bani aadamka ugu abaalgudka badan, waa dadka bani aadamka ugu ixtiraamka badan, oo qof maalin wanaajiyey aan weligood xumaynin, qof xumeeyeyna aan marnaba iloowin oo aan uga hadhin gashiga kaga maqan. Marka Etoobiya annaga wax badan baa nagaga maqan, ammaan nagama mudna, laakiin haddana saasay tahay, maadaama wiil Oromo hogaaminayo, waxaan leenahay oon leenahay, maxaan ku idhaahdaato, soo dhowow mar kale, soo dhowow. Muqdisho iyo Addis Ababa mataanayntooda iyo waxwada qabsigooda haddaad adigu diyaar u tahay, waxaan ku leenahay dee wakaasa afkaagi waxba kama garanayo, hal erena ma sheegi karee, laakiin Haaruun Dhaabow baan ku leeyahay soo qaado. Waa mid ka mida muusikii loo sameeyey. Waa madaafiicda soo yani lagu soo dhaweynayay.
Waa tahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, intaasaan jeclay barnaamijka inaan kusoo koobo. Waa la kala aragti duwan yahay, qofba sibuu u arkaa. Dad badan baa ka xun, dad badan bay dhibtay qaabka iyo habmaamuuska soo dhoweyneyd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa. Taa waan hubaa, oo dad badan baa u arkay in, maxaanku idhahdaa, to shaqo badan oo ay qaban lahaayeen halkaasi ay ku baaba'day. Marka waxaan leeyahay waxba dhib ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Etoobiya waa dal deris ah, in la wada wanaagsanaado yaa fiican, laakiin in ay Xasan iyo Etoobiya ay coloobaan iyo inay heshiiyaan wax dan ah kuma jirto, yacni wax macno ah male. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa muhiim ah, maxaa ka dhexeeya inaad u aragto. Laakiin anaa raba inaan jaajuus u noqdo oo aan, maxaanku idhahdaa, halkaas aan warka geeyo oo aan dhaho hebel waa sidan, hebel waa kan, heblaaya waa kan, wax macnaahay keenaysa male. Markuu Xasan tago ku kalaa imaanaya, kaasi waxaa la rabaa inuu dhiso Soomaaliya macnaheeda iyo miisaankeeda iyo nidaamkeeda dawliga ah inuu kor u qaado. Qofku inta uu joogo meesha way tirsan tahay. Dowladnimada oo la wanaajiyo ayaa muhiim ah, ee in qofku si uu u helo xoogaa yar oo sandareere ah ama sacab ah in uu cid walba madaxa u laalaadiyo oo uu hoos isugu dhigo wax macnaha ma keenaysa. Marka waxaan leeyahay qolada ka xumaatay, berri ayuu Xasan tegi doonaa. Hadda naftirkeeda hadday shaqa maaragtay waad qabsan kartaan, laakiin mar walba ogow inaad adigu Soomaali tahay, Soomaaliya oo wanaagsanaatana ay tahay adiga dantaada iyo sumcaddaada iyo jiritaankaaga meel kastoo aad joogto. Inaad adoo Xasan ku xumaynaya yacni ka naxdo qaabka loo soo dhoweeyey, waxa weeyaan waa wax kale. Mas-uulka xilka haya maalmaha kooban iyo dowladnimada iyo magaca dalka iyo haybadda qarannimo iyo madax bannaanida ayaa wax walba ay tahay in qofka Soomaaliga ahi uu ka hormariyo. Waayo shalay Farmaajaa joogay, ama necbow ama jeclow, markii muddadiisii dhammaatay intii Alla u qorayna ay uu raacsaday, wuu iska tegey, gurigiisuu iska joogaa. Kadaalika Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo noqday, Farmaajaa ka qaatay, maanta wuu soo noqday, berrina mid kalaa ka qaadan doona. Wax sii buuran ma aha, waa silsilad wareegaysa weeyaan. Laakiin Soomaaliya waa sideedii, calanku waa sidiisii, dhulku waa sidiisii. Nidaamka dawliga ah inaan toosinno iyo inaan hallaynana waa mid innaga inagu xidhan. Marka intaasaan jeclahay inaan ku soo koobo oo aan idin idhaahdo meel kasta waad joogtaanba wakhtigu ha idiin wacnaado. Nabaday iyo noori kulantee.